Dadweynaha sharafta leh, mudane iyo marwooyinba, waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan idinku wada salaamaya horta salaan kal iyo laaba. Salaan kadibna waxaan u malay martidii kale way noo maqan tahe, intiina joogta nin walba nasibkiisaan ku salaamayaa. Aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Annagu dee ururkaa aanu ka koobanahay marwooyinka iyagii socdaan, waxqabadkiisa iyo tallaabooyinku qaado waxaa ka koowa dadka danyartaa, dacafka, waxaasoo dhan aanu caawino, isku duubnida, hiil iyo hoob aanu la garab joogsano.
Waxaan ku xigsiinayaa, aan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka isla ururkan, Marwe Fardowsa Haybe. Soo dhawow, Fardowsa Haybe.
بسم الله، بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي ayaa mahad leh, Ilaahay isu keen keenay, nabadgelyada isu keen keenay ayaa mahad leh. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halkan joogta, in maqan iyo in soo socota in joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa mas-uuliyiintii aan soo casuunay malaha kolley qaarkood inay noo maqan yihiin, laakiin waktigoo kolley iska gabagabaa dartii wuxuun baan leeyahay un waxaan af laba saddex qodob ka odhanayaa un oon maxaa la yidhaahdaa ku saabsan wacyigelinteena. Marka hore way mahadsan yihiin dhammaan cidda ka soo qayb gashay ee waktigana soo siisay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa kale oo mahadsan mas-uuliyiinta hoolka iyaguna ka qayb qaatay xafladdan oo la-aantood aanay waxba noo qabsoomeen, iyaguna way mahadsan yihiin. Mas-uuliyiinta ka kala socda ururada kala duwan iyo wasaaradaha ciddii nooga timid iyo cidda noo maqanba, iyagana way mahadsan yihiin. Mahad kadib, kolley waxaan laba erey ka odhan doonaa un wacyigelinteennan caawa xaadirka ah, laba saddex erey ayaan ka odhan doonaa iyo ujeedadeeda. Kolley wuxuun bay daaran tahay un qabyaaladda iyo haweenka. Qabyaaladdu waa kolba sidii loo isticmaalo ayuunbay noqotaa. Haddii wax lagu qasana way qasantaa, haddii wax lagu wanaajiyana way wanaagsanaataa. Haddii ay wax qasmaanna ama ay nabadgelyadu qalqasho ama ay shaashootana, cidda ay saamayso ama ay waxyeeladu gaadhaa waa dumarka iyo carruurta oo laysku yidhaahdo he dadka nugul. Marka intaanay khalkhaldhiqin ama aanay dhibaata imanin, wax habboon inay dumarku gartaan halka ay ka taagan yihiin bulshada. Waayo cid kasta oo qabyaaladda baabaheeda ka shaqaysa ama dee hagaajinteeda, ciddu doona ha noqdo, siyaasi ha noqdo, abwaan ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, ha noqdo culimo ha noqdo, ciddu doona ha noqdo, haweenka ayaa dhalay. Marka cidda aynu inagu dhalay waxa aynu ka digtoonaanaynaa inaanu ina dhex marsan danihiisa gaarka ah iyo ujeeddada uu isagu leeyahay. Marka haweenku waa inay ka madax banaanaadaan qabyaaladda oo abtirsiintoodu ay noqotaa haween. Aadna waad mahadsantihiin.
Shukri. Waxa aan ku xigsiinayaa, ugu yeedhayaa guddoomiyaha ururka Isoosa, Nimcaan Maxamed Ibraahim. Nimcaan, soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, madaxa quruxda badan leh, waalidiinta waqtiga soo huray, mudane iyo marwo, iyo qof kastoo xagga soo siiyey waqtigiisa qaaliga. Waqtigu qofka biniaadamka waa shayga keliya, waa hantida keliya uu haysto, hadba siduu uu isticmaalo uu faa'iidada leeyahay. Kolley caawa munaasabad waxaan iskugu imanay inagoo wada caafimaad qabna ay soo diyaariyeen ururka wacyigelinta iyo taakuleynta bulshada inta dayartahay Hadhac Organisation. Boorkan iga dambeeya haddaan yaro jaleecno, waxaa ku qoran halkudhig la yidhaahdo Tribalism and Women, waa haweenka iyo qabyaaladda. Ku fogaan mayno oo waxaan ka soo qaadanaa un in yaroo guud. Waxaan isweyaro weydiin doonaa qabyaaladda horta maxay tahay? Qof kastaaba waa qolo iyo beel, haddaynu sii daadegnana waa jiri, laakiinse sidee loo isticmaalaa? Marka diiniyan nidhaahno litacaarafu, ma isku gartun baa la yidhi, laakiinse waxyaabaha ama sida qaldan uu isticmaala lama odhan. Saa laajigeed waxaa yaro jirtaa waqtiyada aan aadka bulshadu loo kala fogeeyo ama systemka qabiil laga moodo ama la moodo Hab nidaam siyaasi inuu yahay. Sanadaha dambana salaadiinta iyo suldaamada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxay iyagu siyaasad u arkeen systemkii tribalismka ama qabyaaladda ahaa. Ka dhalinyar ahaan, mar haddii haweenkana la kaftame, mar haddii ay salaadiintii iyo siyaasiyiintii ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen dee hab siyaasiyina qabyaaladda u isticmaalaan, dee maxaa haweenka iyo dhalinyaraduna inay heshiiyeen u diidaya inay iyaguna ay ka soo horjeedsadaan? Miyaana sahay? Muhiimaddu keliya waxa weeye, horta haweenku marka la yidhaahdo dhaqan ahaan cidba maaha, oo hadba ciddii dee ay u hoyato may tahay. Cid kasta marka lasoo wada ururiyo, haweenka ayaa mudnaanta koowaad. Iyagaa dee wax kasta oo qaldan oo la fulin karo diidi kara. Waayo, ama siyaasi hada siduu gudoomiye ku-xigeenka Maro Farduus Haylo Xasan ay sheegtay, ama siyaasi hada ama aqoon-yahan hada ama abwaan ha ahaade, qof kastoo maskaxdiisa wax ka dheliyey hooya hooyu ka yimid soo maha. Qof kastoo haween dhalina waxu markuu uu odorosayo ama uu abuurayo, haweenku hadday kasoo horjeestaan, waxaan jeclahay inuu u arko waddo qaldan waxaan uu ku jiro. Ka Nimcaan ahaan, hadalkayga anoon aada u dheeraynayn, waxaan kusoo koobayaa un qabyaaladdu sida caadiga ah isdhexgalka bulshada ayay xumaysaa, ama ha la istakoro ama aan ha la sheegto beel dhaqaaliyahana ama beel dagaal lagu ogyahay ama beel mucaarada. Muhiimaddu waxa weeye, bulshadan wada noole ma wada ilaashan karaysaa qaranka? Waa qaranka wax lagu wadaya. Dadka qaar baa markay qaranka ay doonayaan inay mucaarad ku noqdaan ay system qabiil abuura, laakiinse mucaaradnimadu ma aha inaad kolba qolaa soo kiciso. Muhiimaddeedu guud waxa weeye uun ka dhalinyar ahaan iyo ka haween ahaan, isticmaalka sida qaldan ee loo isticmaalayo qabyaaladda, ma noqon karnaa marweyn iyo dhalinyar aan sida saxdaa abbaari karna? Ma noqon karnaa door? Waxaan iskugu jirnaa dhalinyar iyo haween. Haweenku waa waayo arag, laakiinse waayo aragooga lama ogola inay siyaasadooda kusoo bandhigaan, waayo waxaa la yidhahdaa waa la maamulaa. Laakiin haweenka haddii maamulka loo daayo, waxaan jecelahay sistemka qabyaaladdu inuu hoos u dhici lahaa. Waa aniga aragtidayda khusayso keliya ama aan anigu ii gaarka. Waxaan kusoo gunaanadahay hadal badan ahaan u buuxsho. Qof kastaaba waa yaqaanaa, qolana waa yahay. Waxaa jirta munaasabad horan qabsanay baan anigu kaga hadlaynay oo mawduuciidu qabyaaladda uu ahaa sidan oo kale. Dadka qabyaaladda ku kaftaba ama ku faana, iyaga laftarkoogu war iskuma hayaane waxay wadaan wacyigelin. Qof markaad aad qoladaada ugu faanto ama aada u bandhigto, qof kastana dee markuu qabiilkiisa uu yaro ammaanayo inta hore ma soo horeysiiyaayo, waxyaabahooga xun ma sheeg sheego. Markaa qof kastaba qoladiisa wax xun hadduu sheegayo, waxay yaraan lahaa isticmaalka systemka tribalismka la yidhaah. Waxaan kusoo gunaanadahay hadalku, qabyaaladdu sida saxda ah qof kastaba qabiil buu ka dhashay, laakiin bulshada inta ku kaftanta ama rabto dee inuu doorkeedu qabyaaladda yahay, waayo waxa riisan garaynaya 70% imika xataa dhalinyaradu baad moodaa inay si loogu abiyo ama si ay u baranayaan. Dhalinyaradu mar hadday barato ama ay fahanto qabyaaladdu waxay tahay iyo sida wax loogu helana, dhammaan dalka dhan waa ku daynaya. Waan aad iyo aad baan bogaadinaya hawlwadaanada ururka Hala iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay munaasabadda. Waxaan diyaarin doonaa wacyigelintu hal maaha oo mid maaha oo laba maaha. Sanadka haddaad tiraa hal mar baa bulshada wax u sheegayaa, bulshada dhegahooda waxa ku badbaton bay xafidaan ama ay iska daayaan ama ay qaataan. Qof kastaba shaksiyaddiisa wacyigelinta ha ka bilaabo. Markuu qofku arko waxaan wada in shaksiyaddiisa ama naftiisa ama noloshiisa wax ka bedeshay, waxaa macquul ama muhiim ah inuu waxaan gudbinayo bulshada uu sheegayaana ay wax ka bedelayso. Aad baad islaamaya dhammaantiin, hadalka intaas koobaya.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Nimcaan. Waxaan ku xigsiinayaa u yeerayaa abwaanka dhaayaha bulshada Xamse Saleebaan. Ila soo dhaweeya Xamse, soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta meesha joogta, qof kasta waxaan ku salaamayaa milkiisa.
Iyo maamuuska uu joogo dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Marka koowaad, maanta xafladdeena waxay daaran tahay amba ay ka hadlaysaa haweenka iyo qabyaaladda. Markaynu dul istaagno, runtii qabyaaladdu waa wax ay dadka intiisa intelligentka amba caqliga leh amba mufikirka ah ay wax fara badan ka sheegeen, hadday noqoto abwaan, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto philosopher, wax badan bay ka sheegeen inay tahay waxa ummadda burburiya. Haddana waa lagu sii kala xun yahayoo dumarka gaar ahaan, oo maanta ay munaasabadu daaran tahay haweenka. Haweenku aad bay ugu xun yihiin inay isticmaalaan qabiilka, waayo iyagu waxaynu odhan karnaa waa jaamacadda keliya ee soo ababinaysa ilmaha, waa uu tarbiyadda ka keenaya ilmuhu ee uu ka soo ababayo. Bartaasi haddii uu ku arko dhaqaniyaadka uu guriga kala yimaado ayuu la tegayaa bulshada uu tegayo, iskuulka amba institutionka uu tegayo, meel wal uu tegayo wuxuu la tegayaa dhaqanka uu hooyadii ka soo qaatay iyo waalidkiisa. Markaa dumarka waxaynu odhan karnaa waa jaamacadda keliya ee maanta ay ka soo wada baxeen dhammaan xidigaha aynu arkana ee ummadda hogaaminaya, hadday madaxweyne noqoto, hadday noqoto wasiiro, hadday xildhibaano noqoto, iyo cid kasta oo markaasi milge iyo sharaf ku leh waddankiisa ama dalkiisa. Taa ka sokow, taa markaan ka imaado, anugu munaasabadan waxaan kaga qayb qaadanayaa maaso, maasadaasoo markaasi runtii waxyaabo fara badan taabanaysa, laakiin gaar u qusaysa qodobka haweenka iyo qabyaaladda ka hadlaysa. Horena waxaa loo yidhi: hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yarayna kama wada tegin, goor gaaban hadalkeed gaaban. Marka waxaan gudageli doonaa maansada. Haweeno dhammaantiin dhismihiinna wacan bay dhaqashadu ka kow tahay, dhalashada iyo fooshiyo dhabaradayga hooyanimo gurigaad dhisaysaa weligii ma dheeliin. Ababshaha dhallaankiyo dhalintiyo koriimada edabtooda dhowrsoon ee ubad ku dhowrteen, Rabbi baa ku soo dhigay kalaamkiisa dhowrsoon, anna maasaan ku kala dhigay. Milgihiiyo dhowrsanaan, milgihiinna dhowrsoon haddii aad mar dhaaftaan ood dhaqankiinna tuurtaan, siyaasadda dalkeyga iyo qabyaaladda ku dhididaan, walleeda xumadaad ka dhaxashaan abidkiin waa midaan dhammaanayn. Waa maanse yaroo kooban, laakiinse qiimo fara badan taabanaysa oo qusaysa haweenka. Runtii markaynu isku soo duuduubno, waxaynu jeclaan lahayn inaynu markaasi aynu qabyaaladda sideedaba aynu ka dhigno markaasi shayga ugu horeeya. Waa waxyaabaha dilaaga ah ee inta badan bulshada burburiya qabyaaladda. Haween ahaan weliba, maadaama ay yihiin jaamacaddii ubadka iyo barbaarta ay ubadku ka soo baxayeen, in dhaqan wanaagsan iyo sinaan iyo wadajir ilmuhu isagoo tarbiyadla uu ka soo baxo oo uu noqdo markaasi ilmo ay dadku iskugu mid yihiin oo dadka ku qiimeynaya. Gaariya laga hayay wuxuunbaa ehelkeeya dad ninkaana faqaane si waxiila arkaya namidaysa ujeedo markaasi inay afkaarta, aragtida, wanaagga, dadaalka ay inta badan ay dhalinteena wax ku qiimeeyaan. Laakiin waxay ka keenayaan markaad inagu ku tarbiyadaysaan, maadaama aad tihiin halkuu ka soo unkamayey amba bilowga horeba halkii uu ka soo baxayay uu edabta iyo akhlaaqdaba uu kala yiminayey. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waad salaaman tihiin mar labaad iyo mar.
U mahadsan yahay Xamse. Waxaan ku xigsiinayaa, u yeedhayaa afhayeenka ururka Hadhac Organization, Samson Cabdilaahi. Samson, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeyse Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay inagoo nabad qabna, Ilaahaasaa mahadle. Waxaan aada u salaamayaa marti sharafka halkan kasoo qayb galay dhammaantood waan salaamayaa, ururada kasoo qayb galay waan salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa marwooyinka qaaliga ee waqtigoodii soo huray, dhallinyarta, qof kasta oo dadaal kusoo bixiyay ururka Hadhac inuu yimaado daafurkiisa, aad baan u salaamaya, u mahadsan yahay. Salaan ka bacdi, dee kollay hadalku waa layga horreeyo, badankiisa waa la qaatay. Waxaa la yidhi hadal nin yirina ma dhammayn, nin ka tegayna kama wada tegin. Sidaa darteed ururka Hadhac iyo hawshiisa haddaan galo, ururka Hadhac waxaa la aasaasay 2024-kii bishii sagaalaad 11-keedii. Iminka oynu waqtigan aynu joogno 2025-kii, caawa way tahay habeen Axada, labadii caawa way tahay habeen Axada, bishii 11aad 15-keedii ay tahay. Intaa wuxuu ku shaqeeyay howlo badan oo aan la soo koobi karin, dad badan oo masaakiina uu caawiyey oo aan cidna ka garabgelin hawsha ayada ah, isagu uu korka saartay. Maxay ahayd sidaa darteed caawa way tahay shaacintiisiina, dee waynagaa wada joogna, mudane iyo marwaba dhammaantiin. Waxa weeyaan dee aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa oo si wada jira inooga qaadi doono heesta qabyaaladda. Soo dhawaada baa leeyahay kooxda isku dhafa.
Raacdayga